Siyaasaddani waxay saldhig u tahay kobcinta iyo horumarinta dhaqaalaha, wax ka qabashada shaqo la'aanta iyo si buuxda sare u qaadidda wax soo saarka dalka. Waddanka Soomaaliya waxaa ka jirta shaqo la'aan baahsan, iyadoo qiyaastii 50 in ka badan shaqo la'aan ay yihiin dadka da'dooda u dhaxayso 15 ilaa iyo 64 sano, sida ku cad warbiximaha Qaramada Midoobay iyo Bangiga Adduunka. Si haddaba arrintaa wax looga qabto, siyaasadda waxaa saldhig u ah qorshe qaran oo horumarineed, taasi oo ah gaaritaanka shaqaalaysiin u qalanta oo waxtar u leh dhammaan bulshada, kuwaasoo dhowraya xorriyadda, sinaanta, ammaanka iyo sharafta qofka. Si haddaba arrimaha loo gaadho, waxay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ku dadaalaysaa fulinta saddexda ujeeddo ee waaweyn ee siyaasadda oo kale ah: kow, samaynta nidaam maamule oo shaqaalaysiinta sida golaha shaqaalaysiinta; labo, sare u qaadid iyo kobcinta shirkadaha yaryar iyo kuwa meeldhexaadka ah; sare u qaadidda qaybaha ganacsiga ee shaqooyin badan abuuri kara, iyadoo laga duulayo firfircoonida ganacsi ee dadka Soomaaliyeed iyo adeegsiga adkaysiga ganacsatada Soomaaliyeed. Wakhtigii dowlad la'aanta ee adkaa, waxay dowladdu Soomaaliyeed sare u qaadaysaa iskaashiga dowladda iyo ganacsatada sare oo lagu qaado shaqo abuur. Waxaa dowladda muhiimka koobaad u ah sidii dhallinyarada shaqo loogu abuuri lahaa. Shaqo abuurkaasi oo runtii aan is leeyahay waa muhiim, waxna waa ka tari karaa dhibaatada maanta taagan. Sidaad og tihiin, 70% waa dhallinyaro dalka Soomaaliyeed ka yar, waxayna ka yar yihiin 30 sano, iyadoo 22% dhallinyarada 15 iyo ilaa 24 jirka ihi aysan shaqo haysan. Sidaa daraaddeed, dhallinyaradu waxay tiirdhexaad u yihiin siyaasadda qaran ee shaqaalaysiinta. Taas macnaheedu waa in dowladda ay ka caawisaa dhallinyarada jaamacadaha iyo dugsiyada sare ka soo qalinjabinaya, aysan keliya noqon shaqadoon, balse ay noqdaan shaqo abuurayaal. Dhinaca dumarka oo runtii muhiim u ah, lafdhabarna u ah nolosha bulshada Soomaaliyeed, waxay siyaasaddani culayska saartay sidii sare loogu qaadi lahaa shaqasiinta dumarka iyo weliba xaaladaha ay ku shaqeeyaan in laga hagaajiyo. Sidoo kale waxay siyaasaddani caawinaysaa sidii loo caawin lahaa barakacayaasha iyo qaxootiga dalka dib ugu soo laabanaya ama kuwa barakacaya ee nugul, sidii shaqo loogu abuuri lahaa. Taasi waxay lamid waxaa ka mid ah dadka baahiyaha gaarkaa qaba, sidii shaqo u qalanta loogu heli lahaa, goobo ku habboonna loo diyaarin lahaa, maadaama baahidoodu ay tahay mid ka duwan dadka caadiga ah. Siyaasaddani waxay sidoo kale ka hortegaysaa shaqaalaynta carruurta, iyadoo sare loo qaadayo ka wacyigelinta saameynta daran ee shaqaalaysiinta carruurta ay leedahay, si loo abuuro Soomaaliya oo xor ka ah shaqaalaysiinta carruurta. Marka la eego dhinaca isbeddelka cimilada, siyaasaddani waxay caawinaysaa sidii wax looga qaban lahaa saameynta isbeddelka cimilada, iyadoo si taxadar leh loo qoondeynayo loona wacyigelinayo bulshada, laguna tababarayo qaababka ganacsi ee aan waxyeelinin deegaanka, iyadoo la abaal marinayo ganacsatada deegaanka sare u qaada si loo helo caafimaad. Intaas kadib, waxaan halkan uga mahad celinayaa Hay'adda Shaqada Adduunka ILO taageerada ay la garab taagan tahay dowladda Soomaaliyeed Oo runtii lafdhabar u ah meesha aan maanta fadhino iyo hawshan culus ee aan soo qabannay. Waxaan goordhow meel marin doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, xeerka ILO ee siyaasadda shaqasiinta ee lambarkeedu uu yahay 122/1964. Ugu dambayn, inaan maanta daahfurno siyaasadda qaran ee shaqaaleysiinta waxay muujinaysaa sida ay dowladda Soomaaliyeed u dardargelinayso sare u qaadidda nolosha muwaadinka Soomaaliyeed.